Waa kugu soo dhaweynaa tiifiyada. Ugu horrayneen, bal saaka se wax u dhaceen kadib mudaharaadkii aad saaka qaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim, wabeyna saciin calaa umur dunya wadiin. Dee kolley saxaafaddu maanta aad bay uga warhaysay arrintaa. Maanta meeshan wixii ka dhacay wax wanaagsan may ahayn. Sidii xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen, waxay dalbadeen mudaharaad salmi ah. Mudaharaadkaa salmigaa ay dalbadeen dowladdu way la oggolaatay, walow ay magaranaysaayay la isku khilaafsanaa goobaha laga dhigayo. Sidaa awgeed anigu inta aan ka ogaa kolley toole xaafadda aan degganahay oo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo markaa isaguna xaggaa noogu imanayay ayaan markaa ku soo bilownay socodka. Waxaa kaloo lay sheegay 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur oo iyaguna socodka ka soo bilaabay dusha sare. Waxaa kaloo lay sheegay Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax oo iyaguna socodka ka soo bilaabay xaggan xaafaddan oo isugu imanayay xarunta xisbiga Waddani. Waxaa kaloo iyaguna jiray degmada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax oo iyaguna runtii ka soo baxay deegaankaa ka soo baxay ay xaafadda. Intoodu dhinacaa wixii ka yimaadeen waxay isugu yimaadeen halkii la odhan jiray Total ama Jiicaboorka eriyadiisii. Markaa dhammaan madaxda xisbiyadu halkaasay isugu yimaadeen. Haddaba maanta waxaa meesha ka dhacay waxay ahayd arrin aad iyo aad looga yaqyaqsiyoodo. Ciddii falkaa geysatay waxa weeyaan miidiyaha waa loo soo gudbin doonaa, waa la hayaa sawirradoodii, waa la hayaa fiidiyowyadii. Waxa weeyaan ceebta ay sameeyeen ee dad isku sheegaya ciidankii qaranka oo haddana shacabkii reer Somaliland sida ay u gelayaan aad la yaabayso.
Maxaad ka war haysaa in iminka dhimasho iyo dhaawac ay jiraan oo hadda ay?
Aan kuu dhammaystiro. Waxa weeyaan halkaa socodkii ka soo bilaabmay si salmiya ayuu ku soo amba qaaday ilaa la isugu imanayay xaruntii xisbiga Waddani. Meel kaloo lagu leexday may jirin. Haddaba dadkii halkaas soo socday, anigu waxaan indhahaygaa xaadir u ahaayoon taagnaa inaan xabad lagu dhuftay. Waxaan xaadir u ahaa inaan xabad lagu dhuftay.
Yaa ku dhuftay marka?
Dee ciidamada qarankaa ku dhuftay, ma cid kalaa ku dhufanaysa? Waxa weeyaan cidda ku dhufanaysaa waa ciidanka cid sheeganaysa, magaca ciidanka cid ku abtirsanaysa ayaa tilmaamtay. Ciidamada qaranka waxaan ku ogeyn ciidamo dadkooda u dulqaata, haddii xitaa iyaga dhibaato loo geysto ixtiraam iyo kala dambayn iyo deganaansho ku wada. Laakiin maanta halkan wixii ka dhacay waxa weeyaan ha u aabba yeelin bay ahayd. Shacabkan waxaa loo arkay shacab la dili karayo, la dhici karayo, la boobi karayo. Arrintaasi sinaba suurtagal kuma aha. Intii waxaa geysatay iyo madaxdoodiina wallaahi anigaa dhaartay maalin uunbay iman doontaa iyagoo maxkamad la soo istaajiyey. Nimanka waxaa geystay way isgaranayaan, si fiican baana isu ogyihiin, ciday ka xishoonayeen may jirin, cid walbana dhibaatay u geysteen. Hadda waxaa lay sheegayaa dhimashadu inay hal qof marayso, ma hubo, laakiin waa lay sheegayaa dhaawacu dhowr iyo 20 qof ayuu marayaa oo qof kastaba si badheedh ah loogu dhufanayay xabad nool iyo xabadda dheemajka iyo weliba sunta dadka ka ilmaysiisa oo iyada aan looba kala aabba yeelayn oo iyada sida daadka la ysaga soo tuurayay. Anigaygaa anigoo kala qabanaya labada guruubee ciidamada qaranka iyo shacabka markaa mudaharaadayey oo doonaya inaan isfahansiiyo, ciidanka biliisku waa kuwii igu soo tuuray, markhaatina waa laga wada ahaa. Marka waxa weeyaan ceebtii meeshaa ka dhacday waa waxaan loo dulqaadan karin, waa wax laysaga daba iman doono. Mudaharaadkuna maantoo keliya maaha, wuu soconayaa ilaa intay dowladdu caqli ka yeelanayso, wuu soconayaa ilaa intay xukuumaddu caqli ka yeelanayso. Intaasaan markaa kuu sheegaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.